Qodob kaloo farxadana waan idiin sheegaya oo aan wasaaradda ku hambalyaynayo, waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtireeyo. Insha Allahu caafimaadkana waa joojinayna. Waa dhaweyta dhakhaatiir badan baan dalka saar, dib baan u baaray dhakhaatiirta dalka shaqeysa inoo soo shaqo tagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% inaan dowlama dhakhtar ba haysan, inaan dhakhtarnimo haysan ee military iyo management ku shaqaystaan, haddana ay dhakhtar inoo furteen. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro, inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday, deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuuridaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaas waana wada gelaya. Taana hala ogaado. Dhici mayso. Dalka 80% ardayda dalku waxa ka gaxa iskuullada dowladda, 20 bay private hayaan. Dalku sidee buu soconaya haddii la yidhaha 20-ka lacagta haystaana ha dheereeya, 80-ka dalka intiisa kalena ha hadho? Siduu dalku noqonaya? Markaa waxay noqonaysaa dalka 80 baa hadhaya boqolkiiba dalka dal ku nool, 20-na way soconayaan. Ma dhici karto. Dalka inta badan baa soconaysa. Ibni faqiirka iyo ibni tajaarka labaduba waa inay tacliinayaan. Waa waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan kow ka ahay, waa waajib saaran wixii waxgarada. Maaha anigu lacag barata ninkaygaa lacag ka soconaya dalka kaliga qaadan maayo. Maaha anaa madaxweyne carruurta dhakhtar Hargeysa ka shaqeysa iyo halkan ka wada shaqeeya, idila mid bay yihiin, waana noqonayaan. Dalkuna uu sinaanaya, saasaa loo wada sinaanaya. Ilaahay baa dadka simo arsaaqada iyo lacagta iyo caafimaadka u kala ereeyey, laakiin ma aha in lala kala jiito oo yara baxdo, noqon mayso.